Maxaad ka taqaanaa Mahad Karate, hogaamiyaha awoodda badan ee Maraykanku raadinayo? Mahad Karate waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha ugu awoodda badan ee ururka Al-Shabaab, oo iyaga iyo dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda uu dagaal ku dhex maray qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa loo arkaa inuu kaalin weyn ku leeyahay dagaalkaasi oo xooggiisa uu ka socdo gobolka Hiiraan. Dhowr jeer ayuu ururku soo weeraray gobolkaasi toddobaadyadii ugu dambeeyay, kadib markii dadka deegaanka oo is abaabulay iyo ciidamada dowladda ay ka qabsadeen dhul ballaaran oo muhiim u ahaa kooxdani. Haddaba waa kuma hogaamiyahan oo maxaynu ka naqaanaa noloshiisa? Magacyada uu isticmaalo oo aad u fara badan, laakiinse kiisa rasmiga ahi waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Waxa uu caan ku yahay magaca Mahad Karate. Sida ay shaacisay dowladda Maraykanka, waxaa la rumaysan yahay inuu ku dhashay magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug intii u dhaxaysay sannadihii 1957kii ilaa 1962dii. Waa ku-xigeenka hoggaanka ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay inay hoos tagaan qaybta awoodda badan ee sirdoonka kooxdan ee loo yaqaano amniyaadka iyo xitaa qayb ka mid ah maamulka dhaqaalaha ee kooxdani. Maraykanku waxa ay sheegeen inuu ku hadlo afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Sawaaxiliga. Ka hor Shabaab iyo dowladdii burburkii Soomaaliya, waxa uu Mahad ka tirsanaan jiray sirdoonkii Soomaaliya ee dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, sida dad kala duwan ay xaqiijiyeen. Ma ahan isaga oo keliya laakiin rag kale oo badan oo ka tirsanaan jiray ciidamadii dowladda kacaanka ayaa ka hor burburka iyo kadibba ku biiray ururada Islaamiga ah ee hubeysan, kuwaasoo dhaqdhaqaaqoodu saldhig u yahay Soomaaliya. Kuwooda ugu magaca dheer waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys, oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Itixaad, oo mar ahaa kan ugu ballaaran uguna awoodda badan ururada Islaamiga ah ee Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay inuu Mahad ka mid yahay aasaasayaasha kooxda Shabaabka, laakiin ma ahan nin magaciisa iyo muuqiisaba ay aad u shaac baxeen bilowgii kooxdaasi. Waxa uu ku eedeysan yahay inuu door weyn ka qaatay weeraro iyo qaraxyo ay kooxdu ka geysatay dalalka deriska ah sida Kenya iyo Uganda. Waxaa ka mid ah weerarkii sannadii 2015 ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 ruux. Kadib weerarkii jaamacadda Gaarisa, dowladda Maraykanka ayaa duldhigtay $5 milyan madaxa Mahad Karate. Lacagtaasi waxaa loo ballan qaaday cidda keenta xog horseedi karta in lasoo qabto ama la dilo. Si la mid ah waxay Maraykanku lacag dhan $6 milyan ku doonayaan madaxa hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye oo bedelay Axmed Godane kadib markii uu Maraykanku duqeyn ku dilay sannadii 2014. Laakiin Maraykanku weli kuma guuleysan doonistooda. Sidaas oo ay tahay, marar kala duwan ayay dowladda Soomaaliya iyo Kenya shaaciyeen dilka hogaamiyaha qarsoon ee Mahad Karate.